Maamulka iyo qaar ka mid a shaqaalaha warshadda korontada amaba leydhka ee magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay warshadda leydhka ee magaalada Berbera. Waxa ay beeniyeen hadallo maalmihii ugu dambeysay uu saxaafadda mariyey xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Madaxa shaqaalaha ee warshadda korontada ee Berbera, Naasir Maxamed, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, Master Ramaax, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, taasoo laba qodob uu sheegay in shaqaalaha saacadaha soo qora ay yihiin Kenyaati iyo masaajidada magaalada ka baxa oo uu yidhi waa lacag baa laga qaadaa, waana 23 masaajid. Labadaa qodob baan doon inaanu ka hadalno. Shaqaalo horta Kenyaati ma aha. Shaqaalaha saacadaha soo qora waa mitirhiidhino, waa 11 mitirhiidhin. Biilashana iyagaa qaybiya, saacadana iyagaa soo qora. Mana aha Kenyaatiyadda, waa kuwan fadhiyo dee iyagaa ka warbixin doono. Taasoo aan waxba ka jirno, taa waan beeninaynaa. Waxaa kaloo iyadana beeninaynaa masaajidada uu 23-ka masaajid ku sheegay uli lacag baa laga qaadaa. Wax masaajidada oo lacag laga qaadaa horta ma jiraan gebi ahaantoodba. Eesiyada bisha Rabadaan kuwaas ciddii soo dalbataa iyadaa lacagta iska bixisa, mas-uuliyaddeedana qaada. Se masaajidada laytinka iyo marawaxadaha iyo wixii la halmaala shirkaddaa bixisa, lacagna lagama qaado. Waana 47 masaajid ayaa ku yaalla magaalada Berbera. 2015-kii ilaa iyo 2019-ka bishan shanaad aynu ku jirno, lacagta lagu dallacay masaajidada 47-ka masaajid waa 559,263 kun oo dollar weeyaan. Shirkaddaana ayay darafteeda too wax la cod ka bixisay ma jirto, iyadaa siisa masaajidada lacagtaas, lightinkaas lacagtooda iyadaa bixisa.
Cabdilaahi Cajab oo ka mid a maamulka sare ee warshadda leydhka ee Berbera oo ku hadlayey afka guddida warshadaasi ayaa waxa uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadallada uu saxaafadda mariyey Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Maxamuud Cali Saleebaan ayaantii dhowto wuxuu soo qaaday shirkadda laba qodob oo ahaa in shirkadda laydhku ay masaajidada ka qaado lacag. Waxaanu leenahay arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin ka fog runta, waayo in ka badan 48 masaajid ayaa ku yaalla magaalada Berbera. Masaajidadaas shirkadda laydhku waxay siisaa lightinka, waxaa marawaxada kuleelaha soconaya iyo waxaa laambad baxaysaba waa lacag lagama qaado, saacadina waa ku xidhanta. Oo marka dub loo eego intii shirkaddu ay maamulka haysay halkan ilaa 2015 ilaa iyo maanta, waxa weeyaan saacadahaasi waxaa dhex maray lacag ka badan 500 iyo dhowr boqol oo kun oo dollar oo aan cidina wax ka weydiinin masaajida, waayo mid kasta waxaa noogu xidhan saacad. Markaa taa arrintaas xagga masaajidada, de markay ay soo gasho bisha Ramadaan, masaajidada qaarkood ayaa samaysta, ayaa gashada AC shita inta Ramadaanta, qaarna way sii wataanba. Markaa de arrintaa AC-gu waa gaar, laakiin wax laydh ah oo ay shirkadda ka qaado masaajidada haba yaraatee ma jirto. Ta labaad oo ahayd in inamada meter readerska lahada saacadaha soo qoraa ay yihiin Kenyaati ay yihiin, arrintaas waxay ahayd, arrintaas waxa uu sheegay Ramaax been cad oo runta ka fog. Inamadii waa kuwan hararahayga fadhiya, halkan fadhiya waa kuwaas. Waxa weeyaan dee malaas waxay u ekaadeen reer Kenya. Inamadii waa kuwa halkan fadhiya, kuwaasaa soo qora. Magaaladuna waa og tahay, magaaladuna way og tahay. Annaga dadweynuhu nagama soo cabto, nagama soo cawdaan. Xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, si wanaagsan baan u wada shaqaynaa. Wax cabasho oo dadweynaha kasta mariska ah ka yimi haba anagu ognahay haba yaraatee ma jirto.
Qaar ka mid a shaqaalaha iyaguna qoro saacadaha amaba mitir riidhanka ee warshadda korontada ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay yihiin shaqaale u dhashay magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, balse aanay ahayn shaqaale ajaanibi ah, siduu hore u tilmaamay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Waxaynu leeyahay mudane ninkaana soo dhaleeceeyey ee yidhi mitraliska waxa weeyaan niman Kenyaati ah, inaynan ahayn niman ardaydii ka baxday gobolka ee mitraliska ee magaalada ahaa ee u dhashay ee magaalada reer Somaliland ay yihiin ayaynu leenahay.
Midda labaad, waad ku nagu gaftay, waxaad nagu tiri Kenyaati baa tihiin. Anigu ma nihin, waxaan nahay dadkii ubixii magaalada ka soo baxay, iskuullada ka soo baxay, jaamacadaha ka soo baxay, na wada garanaysid.
Kaasoo dee meelka dhac weyn noo geystay haddaan nahay dhalinyarada ka shaqeysa shirkadda leerka Berbera, gaar ahaan qaybta meter readingka. Te guddoomiye, waxaan leenahay waxaad ka mid ahayd madaxdii gobolka iyaga. Waxaanu kaa sugaynay, kamaanu sugaynay annagii dhalandoorsi nagu rido aadna tiraahid waxaad tihiin, maxay ahayday, Kenyaati. Waxaanu kaa sugaynay inaadna tiraahid, maxay ahayday, aadna dhiirigelisid, noo timaadid, maxay ahayday, dee dhalinyarada yar baanu nahay, insha Allah dee.
Maamulka warshadda korontada ee Berbera ayaa tilmaamay inay warshaddu ay horumar aada u ballaadhan ay ku tallaabsatay sanadadii u dambeeyey, iyadoo guud ahaanba leydhka gaadhsiisay daafaha kala duwan ee Berbera. Waxay sheegeen in ay warshadda leydhku ay wakhtigan ay ka mid tahay warshadda ugu leydhka jaban guud ahaanba warshadaha leydhka bixiya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.